Dowladda Shiinaha ayaa qalab xafiisyeed ku wareejisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dowladda Shiinaha oo ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa maanta deeq qalab xafiiseed ah waxa ay ku wareejisay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Deeqdani oo ka koobnayd kombiyuutarro iyo makiinadaha wax lagu daabaco ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiintaasi kadib munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Fanax, wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi dahfuray.
Waa xaflad gaaban oo looga tiragalay alaab Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada looga deegay, ay ugu deegday safaaradda Shiinaha. Way horta ujeedka wararka ugu muhiimsan waxaan siinaynaa safiirkaan siinaynaa, waxaana noo gebagabay doona Ilahay idankiisa wasiirka.
Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Warsame Geljire, oo kulankaasi ka hadlay ayaa hoosta ka hariiqay in dowladda Shiinuhu ay ka go-an tahay in ay saacido dowladda Soomaaliya oo kasoo kabanaysa 24 sano kadib burbur lixaad leh uu ku habsaday geyga Soomaaliya.
Qalabtan oo kooban 18 computer, 18 printers, laba copy machine iyo lix oo laptop oo Apple ah oo ka timid miisaaniyadda safarada Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Waad wada ogsoon tihiin in dhammaad bisha July oo qarax ku dhacay oo hotelka Jazeera oo safar Shiina degan jirtay. Qarax ka tibna safarada Shiina ka kurtay hotelkaas, laakiin waan joognaa, waana sii joognaa, waan sii wadanaa shaqadana. Waan diyaarinahay, waan diyaar baanahay inaan maxaa weeye ka qayb galno oo dib dhiska Soomaaliyeed.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya, Axmed Jaamac Jingili, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha deeqda ay soo gaarsiiyeen oo uu wasiirku tibaaxay in ay wax badan ka qaban doonto habsami u socodka howlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa safiirku deeqdan uu safaaradda miisaaniyaddeeda uu gartay inuu inoogu deeqo deeqdan qalabkii lagu shaqayn lahaa oo runtii wasaaraddu ay u baahan tahay. Waxaa kaloo aan safiirka run ahaantii ka wada hadalnay inuu mashaariicda wasaaradda markaan soo qadimno oo foorumyada uu sheegay qaarkood aanu mashaariic u diyaarinay, insha Allah in ay China.
Cabdirasaaq Aadi Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.